Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa habeenkii xalay ahaa laga daafuray xarun caafimaad oo casri ah oo u gaara xanuunada kala duwan ee ku dhaca dumarka iyo la socodka hooyooyinka uurka leh. Xaruntani caafimaad oo lagu magacaabo Mama Maternal Health Care, waxaana ka howlgeli doona Dr. Axmed Alnaajo oo takhasus dheeraada u leh xanuunada ku dhaca haweenka, dhalash ahaana kasoo jeeda dalka Suuriya. Xaruntani Mama waxaa laga heli doonaa adeegyo caafimaad oo casri oo ay ka mid yihiin shaybaadh casri ah, qaliinada dumarka, jarista burooyinka, la tacaalidda dhalmo la'aanta, kombiyuutarro casri ah oo lagula socon doono xaaladaha ku yimaada dumarka iyo sidoo kale uureyda. Waxaanad ka heli doontaa adeegyo kale oo casri ah. Xaruntan oo ku taala dhinaca galbeed ee mujtamaca weyn ee magaalada Burco, waxaana daahfurka xaruntani kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Khaliif Jaamac, Dr. Axmed Alnaajer iyo Cabdirashiid Maxamed Kuluc, waxaanay ka warbixiyeen xaruntan iyo waxyaabaha ay qaban doonto.
Waxaan caawa u joognaa furitaanka iyo baariga cliniga ama maternal health careka Mama, Doctor Axmed Alcaaj oo ah doctor ku takhasusay cudurrada haweenka iyo dhalmada oo magaalada Burcana aad iyo aada looga yaqaano, muddo dheerna inala joogay oo ka howlgeli jiray dhakhtarka weyne Burco. Waa clinigaas ama waa maternal health carekaas waan ugu talagalnay loogu adeego hooyooyinka, sida magaciisaba ka muuqata.
Mama Maternal Health Care waa qaliinadu wuxuu qabanayaa hadda miiska noo saaran qaliinada CS-ka loo yaqaano ama cesarean sectionka iyo qaliinada jarista burooyinka iyo bannaynta minka, qaliinada isku furanka iyo la socoshadooda, daaweynta oo iyadu aada u fara badan, kombiyuutarada la saarayo oo ah kii lagula soconayay hooyada oo u gaara, daaweynta iyo la socoshada hooyada uurka leh dhalmada ka hor iyo kadibba, la talinta iyo la socoshada dhalmada raagta, daaweynta iyo ilaalinta hooyada problemka ku yimaada xilliyada uurka.
We are here ready for all obstetrical and gynecological consultations as well as ultrasound services for pregnant women and treatment gynecological diseases and to helping people and save their well-being.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaanay bogaadiyeen xaruntani u gaarka xanuunada ku dhaca haweenka.
Waaba mataqaanaa goob caafimaad oo aada loogu baahnaa, mararka qaar Hargeysa loo tegi jiray. Marka aad iyo aad iyo aad baanu baarigaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa garab istaagaynaa. Sidaa uu sheegay dhakhtarku, waaba dhakhtar specialist ah oo ka shaqayn jiray Burco, aada looga yaqaano. Marka inaynu ku far adeegno oo aynu soo camirno oo u nimaadno oo dhakhaatiirta maaragtay dee ka adeegano ayuun baanu idin faraynaa.
Waa digtoorkii Burco inooga shaqayn jiray, dhakhtarka weyn inoo joogi jiray, dadkoo dhammi garanayo gacantiisii barakaysnayd iyo sidii inoogu shaqayn jiray markii uu inala joogay dhakhtarka weyn. Waynu garanaynaa haddaynu reer Burco nahay, maadaama ay inoo keeneen dhallinyaradan maanta inoo furtay dhakhtarkan, ay dib inoogu soo celiyeen, inay u suuro gashay inay codsigii uu ka soo ajiibo halkan inoogu yimaado. Waxaan jecel lahay inaanu baarigno, u ducayno sidii uu ugu shaqayn jiray bulshada iyo si ka wanaagsan uu u shaqayn doono, innaguna aynu ku xidhnaan doono. Caafimaadku waa nolosha koowaad, in caafimaadkeenna aynu la soconno iyo hooyada uur kale iyo inta markay umushaba oo aynu dhakhtarkan ku xidhnaano Maama.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada, waxaanu soo dhoweynaynaa goobtan caafimaad ee Maama ee ku soo biirtay gobolka Togdheer ee degmadiisa Burco, ee inoo hirgeliyeen dhakhaatiirta halkan caawa inagula sugan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore waxaan uga baryayaa in goobtan caafimaad kolley meherada odhan maayo oo inta badan Goobaha caafimaadka meherad laguma sheego. Marka waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu bukaanka aad ku dabiibasaan iyo idinkaba in Ilaahay subxaana wa tacaala idiin barakeeyo. Intan iyo in ka badan oo kalena insha Allahu tacaala ay sii jirto. Wax caafimaadkeeda lala tacaalo hooyaa jirta uur leh ama xaalad caafimaad ay la soo diristay, halkii ugu wanaagsaneyd baad asiibteen, hooyaad ugu magac dirteen. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa dhakhtarkan inuu dhaqdo dhakhtar reer Burco ay ku badhaadhaan. Marka waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala, waana loo shaqaynaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.